أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 182aad oo ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda lixaad min suurati Racd. Qaala tacaala: wayastacjiluunaka, waxay degdeg kaaga dalbayaan, bisayi'ati, xumihii oo cadaab ah, qabla alxasanati, wanaaggii horti, waqad khalat, xaal ay socotay oo tagtay, min qablihim, hortooda, almathulaatu, cuquubooyin ku dhacay ayagoo oo kale. Wa inna rabbaka, adiga rabbigaana, laduu makfiratin, u kaadin mid u saaxiiba wey, linnaasi uu u kaadiyo oo halaag uga kaadiyo, calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigooda oo jira haddana. Wa inna rabbaka, adiga Rabbiga, la shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay weeyaan. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay leeyihiin, lowlaa unsila calayhi, rasuulka maa lagu soo dejiyo, aayatun, mucjiso maa lagu soo dejiyo, mucjisadaasoo min rabbihi ka ahaatay. Innamaa ant, adigu waxa aad tahay oo keliya, mundirun, mid digaya unbaa tahay. Walikulli qowmin, qolo walbana waxaa u sugnaaday oo ummadihii ummaddan ka horreeyey ah, haadin, mid hanuuniya oo nebi Allah u soo diray subxaanahu wa tacaala. Allaahu yaclamu, Ilaahay waa uu og yahay, maa taxmilu, waxa ay xambaarayso, kullu unthaa, mid kasta oo dhadig waxa ay caloosheeda iyo uurkeeda ku qaadayso Alla waa og yahay. Wamaa tagiidu alarxaam, ilmagaleennadu waxa ay nuqsaamiyaanna Alla waa og yahay. Wamaa tasdaad, ay wamaa tasiidu, waxa ilmagaleennadu ay siyaadiyaanna Alla waa og yahay. Wa kullu shayin, shay walbana, cindahu, agtiisa wuxuu ahaaday, bimiqdaarin, mid qadar leh oo waqti leh oo muxadad ah. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimu alghaybi, waxyaabaha dadka ka qarsoon midka ku cilmi leh weeyaan, wa shahaada, waxyaabaha ay og yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan ku cilmi leh weeyaan. Allihii alkabiiru ee weynaa, almutacaali ee sarreeyey. Sawaa'un, waxaa isla mid ah, minkum, xaal uu adinka idinka mid yahay, man asara alqowl, midkii hadalka siraystay, waman jahara bihi, Kii la dhawaaqay. Waman huwa asagaba mustakfin billeyl, hameenkii isku qarinaya, iyo wasaaribun, mid muuqanaya, binnahaari, maalinkii. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isaga mid. Lahu, Ilaahay keligii wuxuu leeyahay malaa'ikatun, malaa'ig baa Ilaahay uu leeyahay, malaa'igtaasoo mucaqibaatun, iscirbinaya oo isbeddelaya, min bayni yadayhi, addoonka hortiisa ahaaday, wa min khalfihi, gadaashiisa ahaaday, yaxfaduunahu, xaal ay addoonkii ka xifdinayaan balaayada iyo musiibada, min amrillaahi, biamri illaahi, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ay uga xifdinayaan oo uga ilaalinayaan. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, laa yugayiru, Ilaahay ma dooriyo, maa barwaaqo oo biqowmin ku sugan, xataa yuqayiruu, ilaa ay ayagu beddelaan, maa bianfusihim, naftoodii wixii ku sugnaa oo salaax iyo wanaag ah ay macsi iyo dembi ku beddelaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii iyo barwaaqadii ay qabeen yuu Alla ka qaadaa. Waidaa araada Allaahu, Ilaahay hadduu la doono, biqowmin hadduu la doono, suu'an, hadduu Ilaahay la doono dhibaato, hadduu Ilaahay qolo la doono iyo cadaab, falaa maradda lah, wax celin karaa ma jiraan. Wamaa lahum, qoladaas Ilaahay uu dhibaatada la doonayna uma sugna, min duunihi, xaal Ilaahay sokadii ay yihiin, min waalin, wax arrimahooda tawalliya oo qabta ma ay laha. Huwa Allah alladii weeyaan yuriikum albarqa, hillaaca idin tusinaya, khawfan, xaale aad tihiin khaa'ifiin, kuwa ka baqaya, wa tamacan, iyo adinkoo haddana rajaynaya Ilaahay naxariistiisa. Wayunshi'u, Ilaahay wuxuu curiyaa oo abuuraa, alsaxaaba, daruuraha, athiqaala, ee culculus oo biyo ay ka buuxaan. Wayusabbixu racdu, onkodkuna waa u tasbiixsadaa, bixamdihi, asagoo ku dheehaya, waalmalaa'ikatuna way tasbiixsadaan, min khiifatihi, liajli khawfihi, cabsi darti ay Ilaahay ka cabsanayaan. Wayursilu, Ilaahay wuxuu soo diraa, alsawaaciqa, biriqyo yaa Ilaahay soo diraa. Fayusiibu bihaa, Alla wuxuu ku asiibaa biriqda, man yashaa, ciddow Alla uu doonayo. Wahum, xaal kuwaasina, yujaadiluuna fi illaah, Ilaahay ay nebiga kala doodayaan iyo waxaydaaniyadiisa. Wa huwa, xaal Ilaahayna, shadiidu lmixaal, quwaddiisa iyo maaragtay dhagarkiisa uu la doonahayo addoommada ay adag tahay. Wanasala, waxaa ku soo degay buu ku yidhi, fi isticjaalihim, degdegsadooda ay degdegsanayaan, alcadaaba ay degdegsanayaan, istihzaa'an, jees jees. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdo: "War Ilaahay u toobadkeena oo Rabbi u soo noqda intaan Ilaahay cadaabkiisu idinku soo deginin," jeejeesid iyo dheeldheel yay nebiga uga baxaan calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ku yidhaahdaan hadalkan Allah inooga soo guuriyey. Qaala tacaala: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdeg dalbayaan, bisayi'ati, ay bilcadaabi, cadaab bay kaa degdeg dalbayaan. Yadlubuuna minka, waxay kaa dalbayaan, tacjiila alcuquubati, ciqaabid in loo soo dedejiyo, qabla alcaafiyati, badqab horteed, iyo walixsaani ilayhim, loogu ixsaan falay, bilimhaali, ukaadin. Marka loogu ixsaan falo waxay leeyihiin: "Cadaabka noo soo dedeji aada noogu goodinayso." Qabla alxasana, ay qabla alraxma, Ilaahay naxariistiisa ka hor. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, qabla inqidaa'i zamaani alcaafiyati, Intuusan dhammaanin xilligii badqabka iyo salaamada ay qabaan ka hor, waxay leeyihiin cadaabka noo soo dedeji yay leeyihiin. Waqad khalat, saasay dalbayaan, xaal ay socotay, min qablihim hortooda ay socotay, almathulaatu ay socotay. Mathulaat waa maxay? Waa jamcu lmathala. Almathala oo biwasni thamara, saas sida thamara loo shaqlo oo kaleeto ayadana loo shaqlo. Almathala marka maxay yihiin? Cuquubaatu amhaalihim. Almathulaat macnaheedu waa sidaas weeye. Qolyaha kan gaalada ah kuwii la midka ahaa ee kufriga iyo gaalnimada kula midka ahaa, cuquubadihii ku dhacay iyo musaa'ibkii ku habsaday oo kale, xaal uu horay u socday oo ayaga oo kale la halaagay. Waqad khalat, xaal ay tagtay, min qablihim hortooda, almathulaatu, cuquubado iyo dhibaatooyin ku dhacay gaalo ayaga la mida, ay cuquubaatu amhaalihim, noocooda oo kale ciqaabihii Ilaahay uu ku ciqaabay noocooda oo min almukadibiina ah, kalkhasf, dhulka oo lala jaray maalanba, waalmaskhi, in la dooriyey oo kale maalanba, waalrajfa, in dhulkii lala gelgelay. Afalaa yactabiruuna bihaa? Cuquubadahaas horay u tegey iyo dhibaatooyinkaa ku dhacay Ilaahay kuwii ku gaaloobay ee noocooda oo kale ahaa ma waysan ku cibro qaadanaynin baa Ilaahay leeyahy. Wa inna rabbaka, adiga Rabbigaa Nebi Maxamedow, laduu maqfiratin, laduu imhaalin, ukaadin iyo u dhaafid mid u saaxiiba wey, linnaasi uu u dhaaf, calaa dulmihim, xaal ay dulmigooda iyo gardarradooda weliba ay ku sugan yihiin. Wa ilaa ukaadintaasi iyo u dhaafiddaasi haddaanay jiri lahayn, lam yatruk calaa dahrihaa, dhulka korkiisa ugama tageen, daabbatan, sanku neefle soconay. Wa inna rabbaka, adiga Rabbigaa Nebi Maxamedow, la shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Liman casaahu baa Ilaahay ciqaabtaa daran ku dhufanaya. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxa ay leeyihiin, lowlaa unsila calayhi, hallaa unsila calayhi, rasuulka Muxameda calayhi salaatu wasalaam korkiisa maa lagu soo dejiyo aayatun, maa lagu soo dejiyo mucjiso, mucjisadaasoo min rabbihi ka ahaatay, mucjisadaasoo kalcasaa, casaa Muusaa oo kale ah, iyo wayadihi iyo wanaaqati Saalixin oo kale maa lagu soo dejiyo. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi, innamaa anta mundir, adigu diga unbaa tahay, mukhawifu lkaafiriin, gaalada mid cabsigelinaya unbaa tahay. Walaysa calayka, korkaaga ma uu ahaa, ityaanul aayaati, mucjisaad la imaanshahood adiga wax dhalada kaa saaran maaha. Walikulli qowmin, qolo walbana waxaa u sugnaaday horay, haadin ay nebiyun baa u sugnaaday, nebigoo yadcuuhum ugu yeeraya, ilaa rabbihim ugu yeeraya, oo wayahdiihim ku hanuuninaya, ilaa sabiili alxaqi ku hanuuninaya, bimaa yucdiihi, waxa Ilaahay uu nebigaa siinayo oo min alaayaati mucjisaad, laa bimaa yaqtarixuuna, waxa iyagu ay soo tuuranayaan oo ay dalbanayaan ma aha. Allaahu Ilaahay jalla wacalaa yaclamu, waa mid og, maa taxmilu, waxa ay caloosha ku qaadayso, kullu unhaa, mid kasta oo dhadig, nooc alla noocay doontaba ha ahaatee, maroodi iyo quraanjo inta u dhaxaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kasta oo dhadig ah waxaa caloosheeda galay Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaase waa maxay? Min dakarin, ku lab inuu yahay, wa unhaa, tu dhadig inay tahay, wa waaxidin, mid keliya inuu yahay, wa mutacadidin, ku tiroobo oo tiro badan inuu yahay, iyo wakayri daalika, mid noolaan doona iyo mid aan noolaan doonin iyo mid dhammaysa iyo mid dhicisa, dhammaan Alla waa ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu, Alla wuxuu og yahay sidoo kale, maa taqiidu alarxaamu, maa tanqusu alarxaam, ilmagaleennadu waxa ay ka nuqsaaminayaan, min muddati alxamli ka nuqsaaminayaan, xamliga iyo uurka muddadiisa Ilmogaleennadu waxay ka nuqsaaminayaan Alla waa ogsoonye, oo ilmogaleenkii uu soo ridayo ilmihiioo aan bila dhammaysanin oo muddadii loogu talagalay ay kala dhiman tahay, taas Alla waa ogye, cilmigiisuu ku soo dhacay. Wamaa tasdaadu ay wamaa tasiidu, waxa ay siyaadinayso muddadii loogu talagalay muddo ka badan ilmogaleennadu inay ilmihii hayaanna Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala, waa ka warqaba. Marka wamaa tasdaadu bimacnaa wamaa tasiiduhu, waxa ay siyaadinayso Alla waa og yahay. Marka sidoo kale Alla wuxuu og yahay ilmogaleennada waxa ku jira ee ilmo ah, ilmahaas inay yihiin ilmo dhammaystiran, lixdiisii lixaad ay u dhammaystiran yihiin, iyo inuu mid nuqsaana yahay oo kala dhiman yahay, fari ka maqan tahay, ili ka maqan tahay, saasoo kaleeto Allah subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay, waa ka warqabaa wey. Wa kullu shayin, shay walbana bimiqdaarin buu ka ahaaday cindahu agtiisa, ay biqadarin weeye iyo waxaddin, qadar iyo xad jaan go'an oo laa yatajaawasuhu oon xagga u dhaafayn. Shay walbaaba markuu calooshaa galay intii uu ku jiri lahaa, markuu ka soo bixi lahaa, hadduu naaqis yahay iyo hadduu kaamil yahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhammaystira. Allahaas weeye markaa Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu yeeraya waa kaas. Huwa Allah caalimu lghaybi, hayb waxay ka qarsoon makhluuqaadka, waxaa ka qarsoon oo aanay cilmiyo ogaal u lahayn, iyo wa shahaadati, waxay og yihiin oo arkayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan ku cilmi leh weeyaan. Alkabiiru, alla waa kii weynaa wey. Almutacaali, asluhu almutacaali biihbaati ilyaa, ya-da oo la sugo waana la akhriyaa, wa biduunihaa ya-da in la jarana waa la akhriyaa ayadana kalo weyo. Ya-daas waxaa loo jaray markaa lilwaqfi yaa loo jaray, walowlaa daalik waqfigaas haddaanu jiri lahaynna lakaana alihbaatu huwa aljayida. Marka almutacaalii calaa khalqihi, khalqigiisa kan ka sarreeya, bilqahri uga sarreeya, wa daatan uga sarreeya, wa sha'nan uga sarreeya, lahu alculuwu almutlaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarrayn dhammaystiran yuu leeyahy min kulli jaanib, meel walba. Sawaaun minkum, sawaaun waxaa isla mid, minkum xaal adinka xaggiinna uu ka ahaado uu idinka mid yahay, fii cilmihi tacaalaa, Ilaahay ogaalkiisa waxaa isugu mid ah asagoo idinka mida adinka, man axad asara alqowla, hadalka siraystay oo qarsaday, waman jahara bihi, iyo ruux hadalkii kor ula dhawaaqay. Ilaahay cilmigiisa waa isaga mid. Sida midka la qayliyey hadalka Alla u ogyahay, saasoo kaleeto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka siraysanaya ee hadalka qarsanayana uu Alla u ogyahay. Waman baa Ilaahay ogyahay huwa asaguba mustakfin billeyl, mustatirin billeyl, hameenkii isku qariyey, bidalaamihi mugdiga ku dhuumanaya, iyo wasaaribun daahirun mid muuqda, bidahaabihi fii sarbihi ay dariiqihi binnahaar, wasaaribun haya wadda cad binnahaari maalintii. Marka saaribku waa mid haya oo maraya waddo loo wada jeedo. Ruux waddo cad oo loo wada jeedo maraya iyo mid hamayn weliba dhuumanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo ogaalkiisa waa isaga mid. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugan mucaqibaatun, malaa'ig baa u sugan, malaa'igtaasoo mucaqibaatun isbedbedelaya, oo marka qola tagtaba qoladii kale ay gadaashooda imaanayso, ku kalaysanaya aadanaha ilaalintiisa iyo acmaashiisa oo la qoro ku kaltamaya oo isku beddelaya. Haadaa macnaa mucaqibaat min bayni yadayhi, mucaqibaadkaasoo min bayni yadayhi addoonkii hortiisa ahaaday oo horay ka ilaalinaya, Wa min khalfihi, gadaashiisa ahaaday oo gadaal ka ilaalina khalfi. Yaxfaduunahu, mucaqibaadka oo yaxfaduunahu, addoonkii Ilaahay ka ilaalinaya musiibada iyo dhibaatooyinka aan loo qadarin, min amri illaahi, biamri illaah kaga ilaalinaya. Mintu waa bimacnaa albaa wey, manaa biamri illaahi wa idnihi yay kaga ilaalinayaan musiibooyinka iyo dhibaatooyinka aan Ilaahay ku qadarin subxaanahu wa tacaala. Aadanuhu waa iska mucarad lilmasaa'ib, dhibaatooyin buu bannaanka u yaallaa aadanaha. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu ku hareereeyey. Afar malag dhexdiis ayuu ku jiraa qofku: malag hore, malag dambe, mid midigtaa, mid bidixdaa. Afartaa malag buu u dhexeeyaa. Kan hore iyo kan dambe waa waardiyayaal asaga masaa'ibka iyo dhibaatooyinka ka ilaalinaya. Midka midig iyo bidixna waa kuwii acmaasha qorayay weeyaan. Malaa'igahaasi marka way isku bedbedelayaan, hadba qolaa imaanaysa, qolaa ka tegaysa, gaar ahaan kuwa ilaaliyaasha ah ayaga oo waardiyaha ka haya way isbeddelayaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa dhexdiinna isku kiin badbedelaysa. Malaa'igtaasi salaadda subax iyo salaadda casarka yay kulmaan, xilligaasay kala wareegaan. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, laa yugayiru, Ilaahay ma beddelo, maa biqowmin, qolo wax ku sugan, ay laa yaslubuhum, Ilaahay kama qaado, nicmatahu kama qaado. Qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadda iyo galladuu u galay kama qaado, xataa yuqayiruu, ilaa ay ayagu beddelaan, maa bianfusihim, waxa naftooda ku sugan oo min alxaalati aljamiila, xaaladdii wanaagsanayd ee qurxoonayd iyo daacadii iyo iimaankii iyo wanaaggii ay ku beddelaan, bilmacsiyati ay ku beddelaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyadiisa iyo badqabkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo sixadiisa iyo barwaaqadiisa Ilaahay kala tagaa subxaanahu wa tacaala. Marka masaa'ibka adduunyada maanta aadanaha ku dhacayaahi asbaabtoodu waa macaasida iyo dunuubta asagu uu samaynayo. Waidaa araada allaahu biqowmin, hadduu Ilaahay la doono cadaaban uu la doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo hadduu cadaab la doonana, falaa maradda lahu, ay falaa raadda, wax celin karaa ma jiraan, lahu shaygaa iyo musiibada. Falaa maradda lahu, wax celin karaa ma jiraan. Suugaas iyo dhibaatadaas Ilaahay uu la doonay wax ka celin karaa lama arko, oo min almucaqibaati iyo wagayriha intaba ah. Malaa'igtii isku cirbinaysay ee waardiyeynaysay iyo qolo kale toona, mar hadduu Ilaahay musiibo ku soo fasaxo qofka, wax ka ilaalin karayaahi ma jiraan. Ama waardiye basharaha loogu daro ama yaan loogu darin, malaa'igtii Ilaahay baan ka celin karaynin musiibada Alla ku soo daayey subxaanahu wa tacaala. Taa ma qabanayaan, mana kaa ilaalinayaan. Maxaa yeelay wax Ilaahay uu doonaa wax diidi karaa ma jiraan. Wamaa lahum, uma sugna ayaga, ay liman araada allaahu bihim suu'an, qof Ilaahay uu dhibaato la doonay, qolyo Ilaahay uu dhibaato la doonay uma ay sugna, min duunihi, xaal Alla sokadii uu yahay, min waalin, mid arrimihiisa tawalliya oo umuurihiisa qabta ma aleh. Min waalin yalii umuurahum, waali saas mid maamula oo xagga san iyo talada meesha uu asagoo ka doonayo ku maamula ma u leh. Huwa Allah alladii weeyaan yuriikum idin tusahaya albarqa, hilaacii yuu Alla idin tusaa, khawfan khaa'ifiina, xaale aad tihiin kuwa hilaaca ka baqaya, ileen biriq iyo musiibooyin buu wadan karaaye, wa tamacan, adinkoo ahaaday kuwo rajaynaya, oo wuxuu rajaynayaa in roob soo do'o yuu rajaynaya. Sidoo kaleeto ruuxii musaafirka ahaa roobkao dhan buu ka baqayaaba, Ama biriq iyo hilaac ha wato ama yaanu wadanin, mar hadduu qof socotaa uu yahay oo jid ku jooga, roobku asaga dantiisa ma ah. Ileen beryihii hore qalabkan maanta gaadiidka la isticmaalayo meel walba ka qafilan oo aan roobkii kuu soo gelaynin oo ma jirinin. Qofka ama waa lugaynaya ama rati buu saaran yahay ama faras buu saaran yahay, roobkii marka dushiisu ku dhammaanay wax ka celinayaa ma jiraan. Waa kaa markaa ku yidhi khawfan lilmusaafiriin min asawaaciqi, ay ka baqayaan biriq dhacaysay ka baqayan, ile meelay ka galaan male. Wa damacan lilmuqiimi, kuwii negi oo deganaa filmatari ay markaa damcaan. Marka hilaacii marna waa laga baqayaa, marna waa la rajaynaya. Ilaahay naxariistiisii roob yuu wataa. Wayunshi'u, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu curiyaa, abuuraa, waa kaa ku yidhi yakhluqu asaxaaba, daruuro yaa Ilaahay abuuraa. Meel cidlaa cirkiioo diiran oo aan xabad daruura lahayn yaad arkaysaa, haddana asagoo isu soo xirxiray baad arkaysaa. Ilaahay baa daruurtaa abuuray oo bilaabay abuuritaankeeda. Daruurihii athiqaala ee cuslaa, bilmatari la cuslaa. Ka daruurtu marka aysan biyo xambaarsanayn waa khafiif, midab cad oo khafiif ah bay leedahay, qiranna ma leh. Marka ay biyo xambaarsan tahayna waa adag tahay oo waa culus tahay. Waa la dareemaysaa daruurtaas inay roob xambaarsan tahay iyo inay mid cidlaa tahay, waa la kala dareemaya. Isku qira iyo isku miisaan markaa ma ahan, kuwa roobka xambaarsan yaa culus. Wayusabbixu aracdu, wayusabbixu waa uu tasbiixsadaa, alracdu yaa tasbiixsada. Huwa racdigaasuu ku yidhi malakun weeyaan muwakkalun loo wakiishay bisaxaabi daruuraha, yasuuquhu asagoo daruuraha kaxaynaya. Malaggaasi waa tasbiixsadaa, multabisan xaal uu ku dheehan yahay bixamdihi alle mahaddiisa. Yaquulu wuxuu leeyahay subxaana Allaahi wa bixamdihi yuu leey. Marka aracdi malag uu ku fasiray, waana qowl ka mida aqwaasha mufasiriintu raxmatullaahi calayhim ay ku fasireen. Qowlka kale alracdu waa sawtu saxaabi, daruuraha codkooda onkadka weyn, asaguna waa tasbiixsanaya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsanayaan, min khiifatihi, min khawfi illaahi tacaala, ay liajli khawfihi tacaalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa darteed yay la tasbiixsanayaan. Wa yursilu, Ilaahay wuxuu soo diraa assawaaciqa wuu soo diraa. Wa hiya sawaaciqada naarun weyn, waa dab takhruju ka soo baxaysa min asaxaabi daruuraha, dab daruuraha ka soo baxaya weeyaan, waa biriq. Fa yusiibu biha, Ilaahay dabkaas wuxuu ku asiibayaa man yashaa cidda uu doono, fatuxriquhu markaasay gubaysaa wey. Nasala wuxuu ku soo degay buu ku yidhi fii rajulin, rajulka oo bacaa ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu uu u diray man yadcuuhu cid ugu yeeraysa islaamnimada. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi man rasuuluullah, rasuulka Ilaahay waa kee? Wama allaah, allahaad sheegaysaanna waa maxay? Am min dahabin huwa am min fida am min nuxaasin. Wuxuu arki jiray waxyaabo macbuudaad ah ayagoo ay caabudayaan oo birqalaxyo ah iyo qoryo laysku keenkeenay yuu arki jiray oo ilaah lagu sheego. Markaasuu leeyahay Allah ma dahab buu ka samaysan yahay mise fido mise wuxuu ka samaysan yahay maar yuu ku leeyahay. Waxaasuu arki jiro Ilaahay lagu sheegay. Fa nasalad bihi waxaa ku soo degtay markaa saaciqatun biriq baa ku soo degtay. Fadahabat waxay la tagtay biqixfi ra'sihi, madaxiisa qalfooftiisi yay la tagtay. Markaa qixfigu waa lafaha madaxa laf ka mida wey, 8 lafood madaxuu ka kooban yahay oo qolofta madaxa ka samaysanta mid ka mid ah qixfiga.
Mid walba qixfi. Wa huwa fayusiibu biha man yashaa, wahum xaal gaaladiina yujaadiluuna ay yukhaasimuuna nebiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii ay kula doodayaan, fillaahi kula doodayaan, Ilaahay waxdaaniyaddiisa, jiritaankiisa ay ka doodayaan. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa markay doodayaan shadiidulmixaali ay shadiidulquwati uu yahay mid awooddiis iyo ciqaabtiisu ay daran tahay, shadiidulmukaayadati waalciqaabi, mid shirqoolka uu gaalada u sameeyaa iyo quwadiisuba ay daran tahay, aw shadiidul akhdi, mid qabashadiisu ay daran tahay. Isagoo Ilaahay sidaa ah ayay haddana waxdaaniyadda Ilaahay yay ka doodayaan. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala dacwatulxaqi, cibaadada middeeda xaqiiqada ah ee aan beenbeen ahayn, sida waxa baadilka ah Ilaahay keyrkay caabudayaanoo kale aan ahayn. Waaladiina yadcuun, kuwa ay baryahayaan gaaladu, min duunihi, alla sokadii ay baryahayaan, laa yastajiibuuna lahum, u ay ajiibi mahayaan ayaga, bishayin, wax ay ka dalbeen, shay ay ka dalbeen u ajiibi mahayaanoo u aqbali mahayaanoo ka yeeli mahayaan. Ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa istijaabo la mide kii labadiisii calaacalood u fidiyey, ilalmaa'i, biyihii xaggooda. Intuu ceel qarkii soo istaagay labada gacmood yidhi, biyow ii kaalaya, biyow ii kaalaya yidhi, ma biyaha inta soo boodo marka afkiisa soo gelay, liyabluqa, si biyuhu u soo gaaro, faahu, afkiisa u soo gaaro. Wamaa huwa, xaal aanay biyahaasi ahayn, bibaaliqihi, kuwa asaga afkiisa soo gaaraya aanan ahayn. Marka nin inta dhagax kor tegay yidhi, dhagaxow risqi baan kaa rabaa, owlaad baan kaa rabaa, caafimaad baan kaa rabaa, kaasi wuxuu la mid yahay nin ceelka inta kor istaagay yidhi, biyow ii kaalayo, biyow ii kaalayo, afkayga soo gala yidhi oo kale wey. Markaa biyo inta soo boodaan afkiisa soo geli maayaan. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada baryadooduna ma ahan ilaa fii dalaalin, meel cidla ah ma aha. Cidlay qaaday baryadaasi, waa baryo cidlo qaaday weeye, meeshii wax tari lahayd kumaysan dhicin. Walilaah, Ilaahay keligii waxaa u sugan subxaanahu wa tacaala oo cidna aysan la lahayn. Walilaahi, Ilaahay keligii, yasjudu, waxaa u sujuuday, man fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhul dhexdii kuwa ahaaday yaa alle keligii u sujuudaya, tawcan xaala kownihim taa'iciin, ayagoo Ilaahay ateecsan oo maxabbo iyo kalkacayl iyo inqiyaad iyo istislaam ugu sujuuday, wa karhan kaarihiin, xaal ay khasban yihiin, kalmunaafiqiina oo kaleba weeyaan. Ilaa waxay ka baqayaan in la laayo yay ka baqayaane. Wayasjudu, waxaa kaloo alle u sujuudaya, dilaaluhum, hoosaskood, bilquduwi, gelinka hore, waalaasaali, iyo gelinyada dambe intaba, gelimada hore iyo gelimada dambe intaba hoosaskaasi waa sujuudaya. Markuu mar xagga aadayo sujuud buu u dhacaya, markuu xagga aadayana sujuud buu u dhacaya. Sidii Ilaahay ka doonayo Rabbi uu ka rabo yuu u socdaa, Ilaahay buu adeecayaa subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahayow qolada tan gaalada ah, man rabu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka rabbigood waa kuma? Hadday jawaabtaas si deg dega iyagu u bixin waayaan, qul, waxaad tidhaahdaa, allaahu rabu samaawaati waalard. Kaasu qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, afattakhadtum, intaad sidaa og tihiin miyaad haddana yeelateen, min duunihi, sokodii, awliyaa'a ay asnaaman, sanamyo aad isxijinaysaan oo Alla subxaanahu wa tacaala aad ka soka marsanaysaan, sanamyadaasoo laa yamlikuuna lianfusihim, naftoodaba aan u heli karaynin, Nafcan, jalba nafcin, nafci inay soo jiitaan, walaa daran, ay dafca darrin, dhibaato inay iska difaacaan. Wa taraktum, waxaad ka tagteen miyaa, maalikahumaa baad ka tagteen wey. Qul waxaad tidhaahdaa: hal yastawi alacmaa waalbasiiru? Kii indhaha la'ah iyo kii wax arkahayey miyay siman yihiin? Waa maya. Muslimka iyo gaalkuna saasay kale yihiin. Am hal tastawi dulumaat, mise siman yihiin mugdiyadii iyo wannuuru, iftiinku? Mugdiyo iskorkoray oo isha haddii gacanta lagaa gelinayo farta aadan arkaynin iyo nuur iyo iftiin miyay siman yihiin? Waa maya. Kufriga iyo islaamka iyo iimaankuna waa saasoo kaleeto. Am jacaluu lilaah, mise Ilaah waxay u yeeleen, asnaaman bay uga dhigeen, shurakaa'a uga dhigeen, shurakadaasoo khalaquu abuuray, ka khalqihi, sida abuuritaankiisa oo kale wuxuu abuuray, oo fatashaabaha alkhalqu, makhluuqii baa isaga darsamay miyaa, calayhim ayaga, amase abuuristii yaa isaga darsantay? Oo ma waxay og yihiin asnaam sida Allah wuxuu abuuro oo kale wax u abuurta? Markaasay kala garan waayeen, cirka iyo dhulka kii lahaa bay garan waayeen, dadka iyo dunyadan kii abuuray bay garan waayeen. Markaasay yidhaahdeen: kala garan mayna ee kulli aanu wada caabudno. Ma saasaa? Ma jirto taas. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu khaaliqu kulli shayin, shay walba midka abuuray waa Allah, wa huwa Ilaahayna alwaaxidu, waa keligiis, wax soo labeeyaa ma jiraan, alqahaaru licibaadihi, addoomihiisa waa midka ku dirqiya sida isagu uu doonayo. Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaaginin, dacwatu lxaqi, ay kelimatu lxaqi. Saasuu hadda sheekheen Suyuudi raxmatullaahi calayhi ku fasiray: dacwatu lxaqi ay kelimatu lxaqi, xaqa kelmaddiisa, wahiya kelmaddaasi laa ilaaha ila allaahu wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa dacwatu lxaqi ay alcibaadatu alxaqiiqa, cibaadada dhabta ah ee aan baadilka ahayn Ilaahay baa iska leh keligii. Asnaamta cibaadadooduna waa baadil weeyaan. Waaladiina yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan, kawa cibaada waa kaas, lahu Alle keligii waxaa u sugnaaday dacwatu alxaqi ay alcibaadatu alxaqiiqa, cibaadadii xaqiiqada ahayd Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wixii ka soo haray baatil. Waaladiina yadcuun, kuwa ay caabudayaan, min duunihi, xaal alle ay hayrkii yihiin, wahum kuwaas al asnaamu weeye, laa yastajiibuuna lahum, laa yastajiibuuna, asnaamtu u ajiibi maayaan, lahum kuwa caabidiinta, bishayin waxba, shay ay u ajiibayaan lama arko oo mimaa yadlubuunahu, waxa ay dalbayaan. Dee dhagax haddaad soo kor istaagtood maantoo dhan ka dulqaylinaysid, Soomaalidaad tidhahdaa dhagax taabashiya tumburiya waa isaga mid. Marka salsalaaxatayaayo, qurxisayaayo, isku jiidjiidayaa iyo faas la dhacdayaaba, isaga agtiisa waa ka sawaabo, waa isaga mid. Laa yastajiibuuna lahum, u ajiibi mahayaan waxay ka dalbayaan, bishayin shayna ka ajiibi mahayaan, ilaa istijaabatan ma ahee, ajiibitaan mooye, ajiibitaankaasoo kastijaabati baasidi kafayhi, midkii labadiisa calaacalood fidiyey la ajiibiddiisa oo kale ah, ilal maa'i u fidiyey la ajiibiddiisa oo kale ah, liyabluqa, si biyahaasi u soo gaaro, faahu, afkiisa. Waxba u ajiibi mahayaan oo ka yeeli mahayaan oo siin mahayaan ilaa ajiibitaan la mida la ajiibidda la ajiibo mid labadiisi gacmood intuu ceelka qarkiisa soo istaagay biyihii yidhi: biyow ii kaalay. Calaa shafiiri ilbi'ri, ceelka qarkiisuu taagan yahy, yadcuuhu, biyihii buu u yeerayaa.
Marka biyahaasi in wadaan loo ritay rabaan iyo wax la mida oo sidaa lagu soo darsado yay doonayeen. Laakiin haddaad tidhaahdo biyow ii kaalayoo ii imaada, kuu imaan ay maayaan. Miithaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bixinayo waa miithaal cajaa'ib, wayadribu Allaahu alamhaal. Markaa qof dhagax baryahaya waa jamaad, wuxuu la mid yahay mid ceel qarkii istaagay oo biyihii baryahay. Muxuu ka baryayaa? Biyow ii kaalaya, afkayga soo galaa, idin cabbe, saasuu ka baryahay. Markaa maantoo dhan haddaa ceelkaa ku meeraysanaysa, marna sii ordaysa, midna soo ordaysa, ciid madaxa ku shubanaysa, isdhoobaynaysa, qaylinaysa, dhibic biyo ah ceelka kaaga soo bixi mayso. Dhagaxaantaanaad hoos fadhidaan taasoo kale wey ayadu. Liyabluqa, si biyuhu u soo gaaro, faahu afkiisa, biirtifaacihi, biyahaas inay ka soo kor noqdaan, min albi'ri, ceelka, ilayhi xaggiisa soo aadaan. Wamaa huwa wama almaa'u, biyuhuna ma ah, bibaaliqihi, bibaaliqi fiihi, kuwa afkiisa soo gaaraya ma ah. Ey faahu abadan, weligiiyo allahood biyahaas afkiisa soo ay gaari maayaan, mar lagama yaabo taas. Wamaa ducaa'u alkaafiriin, fakadalika saasoo kaleeto, maa hum asnaamtu ma ahan bimustajiibiina lahum, kuwa caabudaya kuwa ajiibaya maaha. Wamaa ducaa'u alkaafiriin, gaalada baryadooda iyo cibaadadooda asnaamtay caabudayaani ma aha ilaa fii dalaalin, ilaa fii dayaacin, meel cidla ah, dayaac waa baryo ku baxday meel cidla ah. Ka waxaa la baryahayaa Ilaahay keyrkii la baryayaa, noocay doonaanba ha ahaada. Ilaahay keyrkii waxaas la baryahayo noocay doonaanba ha ahaada. Baryadaasi waa kaa khasaartay, meeshii ay lahayd oo mudankeeda ahayd kumaysan dhicinnin. Rabbiga raxiimka oo qariibka oo samiica oo basiirka oo caliimka ah kaasay ahayd inaad barido. Walilaahi, Ilaahay keligii ayay yasjudu u sujuudayaan, cid kale maya. Man fi samaawaati waalard. Marka dad Ilaahay keyrkii u sujuudaa way jiraan, laakiin kuwaas laftigoodu khasab bay Ilaahay ugu hoggaansan yihiin. Sujuuddaani maanta waa hoggaansamid. Ayaga laftigoodu haba diidaan wejigooda Alla inay u dhigaane, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu mariyo ee wuxuu ka doono iyo sida Alla rabo unbay ahaanayaan oo keliya. Marka ama waa mu'min Alla dartii u sujuuday oo daaco u sujuuday, ama waa kaafir khasban oo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khasban, ama waa munaafiq muslimiinta iska midyeel ah oo seefahooda ka baqay. Walilaahi yasjud, Alle keligii bay u sujuudayaan, man fi samaawaati waalard tawcan xaalata kownihim kaa'iniina taa'iciin, xaale ay yihiin kuwa Ilaahay ateecsan oo rabitaan iyo cibaadadoon ay ka tahay sujuuddaas, kalmu'miniina oo kale, wa karhan kaarihiina, xaale ay yihiin kuwa nacaya oo dhibsanaya sujuuddaas, laakiin khasban oo mukrahiin ah. Kalmunaafiqiina weeye kuwa kaarihiinta, kuwa khasban ee Ilaahay sujuuddiisa ku khasbani, kalmunaafiqiina wey. Iyo waman ukriha, ruuxii la khasbay islaamnimada gal la yidhi, bisayf la yidhi, in lagu dilo, in lagu addoonsado, inaad Islaam noqoto wax ka dhexeeya ma leh, oo yidhi markaa intii lay dili lahaa waa iska islaamay. Wayasjudu, sidoo kale Alle waxaa u sujuudaya, dilaaluhum, ay dilaalu man fi samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka waxa jooga harkooda iyo hooskooda. Markaa waa wixii har leh weeyaan. Malaa'igta iyo jinniga iyo ayagu har ma leh. Maxaa yeele malaa'igtuna waa nuuraaniya, jinniguna waa naariya.
Wayasjudu waxaa sujuudaya sidoo kale dilaaluhum, dhulka kuwa jooga hooskooda iyo harkooda yaa sujuudaya, bilguduwi gelimada hore, wal aasaali gelimada dambe yay u sujuudayaan. Marka harkii marna xagguu u baxayaa, marna xagguu u baxayaa, waxaasoo dhani waa sujuud wey. Maxaa yeelay sida Ilaahay ka doonayo yuu socdaa. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, qolada waxaan ku tidhaahdaa gaalada wad weydiisaa, man rabu samaawaati waalard, su'aashaa weydii. Hadday la soo degdegi waayaan jawaabteeda saxda ana, qul waxaad tidhaahdaa Allaahu dheh. In lam yaquuluuhu haddaysan dhihin, laa jawaaba hayruhu, jawaabtaas mooye jawaab kale ma leh. Qul lahum waxaad ku tidhaahdaa markaa ayaga, afattakhadtum acalimtum daalika, ma waxaad ogaateen khaaliqa iyo Rabbiga samaawaadka iyo cirarka dhulka miyaad ogaateen? Haddana ittakhadtum fattakhadtum min duunihi, asaga sokadiisaad yeelateen miyaa awliyaa'a, kuwa aad isxijinaysaanoo asnaam ah, asnaamtoo tacbuduuna aad caabudaysaan, asnaamta oo laa yamlikuuna lianfusihim, naftooda baan u heli karaynin nafcan inay soo jiitaan, walaa daran aan u heli karayn dhib inay iska difaacaan. Wa taraktum waad ka tagteen miyaa maalikahumaa, cirkiya dhulka kii iska lahaa oo nafci iyo dura asagu hantay waad ka tagteen miyaa? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, hal yastawi alacmaa, kii indhaha la'aa iyo miyay siman yihiin, waalbasiiru kii arkahayey wax xagga aragtida miyay u siman yihiin? Alacmaa alkaafiru waalbasiiru almu'minu. Am hal tastawi dulumaat, mise siman yihiin mugdiyada iyo wanuuru? Adulumaatu alkufru wey, wannuuru aliimaanu weeye. Laa. Am jacaluu lilaah, mise alla waxay u yeeleen shurakaa'a bay u yeeleen, shurakadoo khalaquu abuuray, ka khalqihi abuuray sida makhluuqiisa oo kale iyo sida wuxuu abuuro oo kaleeto wuxuu abuuray, oo fatashaabaha alkhalqu, khalqigiibaa isaga dhex darsamay miyaa? Khalqu shurakaa'i miyaa ku dhex darsamay bikhalqi illaah? Markaasay kala garan waayeen. Calayhim korkooda miyaa? Faactaqaduu markaasay aamineen istixqaaqa cibaadatihim, asnaamtaasi inay cibaado mudan yihiin miyay aamineen, bikhalqihim inay abuureen dartood? Istifhaamu inkaarin, su'aal wax lagu diidayo weeye. Ay laysa alamru kadalika, arrinku sidaa ma ahan, oo maysan ku andacoonaynin Ilaahay kayrkii baa wax khalqo oo wax abuura, ma aysan lahayn, ee waxay lahaayeen Ilaahay keligiis baa khaaliqa, wixii ka soo haraana waa makhluuq, macal asnaamta aan caabudaynaana saasay lahaayeen. Laa bayka laa shariika laka labayk ilaa shariikun huwa laka tamlikuhu wamaa malaka, saasay odhan jireen. Marka in asnaamtoodu wax abuureen ma i aaminsana, oo abuurkii Ilaahay iyo abuurkii asnaamtu isdhex qaadeen oo la kala garan waayo oo la yidhi kala garan mayna ee markaas aanu kulli isla wada caabudna, wax alla waxa Ilaahayaa oo dhan yaanaan kala saari. Qul waxaad tidhahdaa Allaahu weeye khaaliqu kulli shayin laa shariika lahu fiih, wax la wadaagaa khalqigaa ma jiraan. Falaa shariika lahu fi lcibaada, sidoo kalena wax cibaadada Allah la wadaaga ma jiraan. Wa huwa Ilaahayna alwaaxidu kidkii keligiis ahaa wey, alqahaaru ee awoodda badnaa oo addoommadiisa asagu ku dirqinaya si Allah siduu doono, alghaalibu calaa kulli shay, hada macna qahaar. Uma daraba maalan, Ilaahay tusaale ayuu yeelay, lilxaqi waalbaatili ayuu tusaale u yeelay. Faqaala alla wuxuu yidhi, anzala alla waa soo dejiyey, tacaalaa sarreeye, min asamaa'i xaggii sare wuxuu ka soo dejiyey, mataran buu ka soo dejiyey. Fasaalat waxaa dureersamay oo socday, awdiyatun baa dureersamay oo socday, biqadarihaa intay qaadi karaanoo biyo ah bay la socdeen. Faxtamala saylu, daadkiibaa wuxuu qaaday, zabadan daadxoor buu qaaday, daadxoorta oo raabiyan biyaha ka sarraysa. Wa mimaa yuuqiduuna calayhi, midka ay ku shidayaan fi naari dabkana xaggiisa waxaa ka ahaada Ibtiqaa'a xilyatin ay dabka ugu shidayaan qurux doonistiid, aw mataacin amase alaab samaynteed ay dabka ugu shidayaan, xaggiisana waxaa ka ahaada zabadun baa ka ahaada, qashin baa ka ahaada, qashinkaasoo midluhu biyaha qashinkii ay qaadahayeen oo kaleeta. Marka daadku markuu qulqulayo korkiisa waxaa saaran daad xoor baa saaran. Sidoo kale macdantii dabka lagu dhalaalinayeyna dusha qashin baa ka saaran. Labada qashin wax maqsada oo laga leeyahay lama arko, waa la xooraa, waa la daadiyaa, waa la iska fogeeyaa. Biyaha iyo macdanta asalka ahna waa la intifaacsadaa. Xaqu waa asal weeye, baadilkuna waa qashin dul heehaabaya. Kadalika sidaa oo kale ayuu daraba allaahu alxaqa, yadribu allaahu alxaqa, alla xaqa u bayaaninaya, waalbaadila u bayaaninayaa, ay maalahumaa, mahalkoodiiyo tusaalahooda yaa Ilaahay u bayaaninaya. Fa ama azabadu, daadxoortii miya iyo qashinkii, fayadhabu waa uu tegayaa jufaa'an xaalo uu yahay mid la xooray oo baadil ah. Wa amaa maa yanfacu nnaas, wixii dadka wax tarayey miyaa, fayamkuhu waa baaqi ahaanayaa, fil ardi buu ku baaqi ahaanayaa. Fayamkuhu fi lardi. Kadalika sidaasoo kaleeta ayuu yadribu allaahu alla u bayaaninayaa alamhaala tusaalayaasha. Liladiina waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim, rabbigooda daaco ku ajiibay, kuwaas waxaa keligood u sugnaaday oo cidna aysan la wadaaginin alxusnaa, tii wanaagga badnayd ee jannada ahayd, keligood baa gelay. Waaladiina lam yastajiibuu lahu, kuwaan alla aqbalininna, kuwaasna low anna lahum hadday u sugnaan lahayd ayaga maa fi lardi jamiican, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday idilkood, wa midlahu macahu, iyo mid asagoo kaleahoo la jira hadday lahaan lahaayeenoo duunya, laftadow bih, waxaasoo dhanba waxay isaga furan lahaayeen min alcadaabi, cadaabkay isaga furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaasi lahum keligood waxaa u sugan oo aan lala wadaagayn suu'u lxisaabi, xisaabkiisa ugu daran. Wa ma'waahum jahannam, hooygoodiyo gurigooduna waa jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, meel gogol laga dhigtana midda ugu xun ugu liidataahi hiya waa jahannamadaas. Anzala alla wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samadii maa'an biyuu ka soo dejiyey. Fasaalat waxaa dureersamay oo socday oo biyihii la qulqulay awdiyatun togog iyo waadiyo. Togogaasa yaa dureersamay, biqadarihaa bay la dureersameen intii ay qaadi karaan. Tog walbaaba intuu qaadi karo oo biyo ah ayuu la dureersamay oo la socday. Biqadariha ay bimiqdaari miliha, ayadoo kale intay qaaddo. Faxtamala saylu, daadkaasi wuxuu qaaday oo dusha ku sitaa zabadan, zabad. Zabadku waa qashinka biyaha korkooda heehaaba, biyuhu ay soo qaadaan. Ile biyuhu waa biyo qulqulayee, qoryo, qashin, digo, xaabo, xash, waxaasaa biyihii dul heehaabay oo biyihii ay wadaan. Qashinkaas iyo daadxoortaasoo raabiyan ay caaliyan calayhi, biyihii ka sarreeya, biyihii bay ka sarreeyaan. Marka sida daahirka ah daadxoortii, qashinkii wixii ay wadeen yaa biyihii ka sarreeya, oo intaan biyuhu kuu muuqanin qashinkii baa kuu muuqanay. Baadilkuna waa saasoo kaleeto wey, muuqasho aan xaqiiqo ahayn buu leeyahay. Markaad qabqabtiisa iyo sida loo buunbuuninayo iyo waxa wada adarka iyo waxa awood iyo xoog iyo tabar iyo taag lagu bixinayo dicaayadaad, waxaad is leedahay talow adduunyadaba qaateenaa kuwaan baad is leedahay. Haddana waxaad arkaysaa wixii yuusuulay oo tagayoo meel alla meelay ka baxeen aan la garanaynin.
Marka xaqu ku soo baxo, sida mugdi qorraxi ku soo baxday oo kaleeto yuu noqonaya. Zabadkaas iyo daadxoortaasoo raabiyan biyaha ka sarreeya. Wa huwa maa calaa wajhihi, biyaha korkooda waxa ahaaday weeyo min qadirin iyo wanaxwi, qashin iyo wixii la mid. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaada yuuqiduuna calayhi ay ku shidaan fi naari, dabka dhexdiisa ay ku shidaan, oo waa dhagaxaantii macdanta ahayd ee la dhalaalinayo dabka lagu shideeyey, xaggiisa waxaa ka ahaada asagana zabadun miluhu baa ka ahaada. Maxaa marka dabka loogu shidayaa kaas? Ibtiqaa'a xilyatin, qurux dalabkeed ayaa dabka loogu shidaa, oo dhagaxii baa la dhalaalinayaa dahabka ahaa oo cayriinka ahaa, fidadii baa la dhalaalinayaa cayriinka ahayd, si waxyaabo laysku qurxiyaa uga soo baxaan. Aw mataacin, ibtiqaa'a mataacin, ay maa yuntafacu bihi, wax la intifaacsadaa laga doonayaa. Kal awaanii, sida weelasha oo kaleeto weeye intifaacaas. Idaa udiibat, marka macaadintaas la dhalaaliyo. Wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari min jawaahiri alardi kaadahabi waalfidati waalnuxaasi, xaggiisa waxaa ka ahaada zabadun baa ka ahaada, qashin oo miluhu milu sabadi sayli oo kaleeta ah, daad xoortii oo kaleeta ah, oo dhagaxii dusha ka saaran oo marka la dhalaaliyo ka harayo oo ka dhacaya. Marka labadaa shay oo asalka ah qashin ka sarreeyay leeyihiin oo aan ka tirsanayn oo aan ka mid ahayn oo nafci aan lahayn. Baadilkuna waa qashinkaas daad xoorta iyo daxash iyo wixii la midkaa weeyaan, asal ma aha, wax sal leh ma aha. Mar haddii xaqi ku soo baxo, baadilkaasi waa suulaya, lianna asal ma ah, waa musayaf weeye. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday yuuqiduuna calayhi ay ku shidhayaan fi naari, dabka dhexdiisa, ibtiqaa'a xilyatin, qurux dalabkeedna loogu shidahayo, aw mataacin, amase alaabo la dheefsado dalabkood loogu shidahayo, zabadun baa ka ahaada. Mubtada wey, mubtada mu'akhar, khabarkiisuna mimaa yuuqiduuna wey. Zabadun oo milu zabadi sayli baa kaa'inun ka ahaada mima yuuqiduuna calayhi fi nnaar, ay milu zabadi sayli, wa huwa khubhuhu wey ama khabathuhu alladii khabadka oo yanfiihi alkiir, bahalkan buufinka ahi u tuuraya, bannaanka u tuuray. Kadalika, sidaa la soo sheegay si la mida ayaa yadribu allaahu, Ilaahay u bayaaninayaa alxaqa iyo walbaadila, ay maalahumaa, mahalkooda iyo tusaalahooda baa Ilaahay bayaaninayaa oo caddaynaya. Fa ama azabadu, qashinkiiyo daadxoortii miyaa oo mina sayli ka ahaaday, wamaa uqida calayhi fi naari ka ahaaday, fayadhabu, qashinkaasi waa tegayaa, jufaa'an, xaalo uu yahay mid suulaya oo baadil ah, marmiyan bihi, la xooray. Wa amaa maa yanfacu nnaas, waxa dadka anfacaya miyaa oo min almaa'i, biyihii iyo waljawaahiri ah, fayamkuthu ee yabqaa, wuxuu baaqi ahaanayaa fi lardi buu baaqi ahaanayaa, zamaanan buu ahaanay. Kadalika albaadilu, baadilkuna saasoo kale wey, yadmaxillu wayanxamiq, waa u baaba'ay. Wain calaa, haba ka sarreeyo, cala alxaqi ha ka sarreeyo, fii bacdi alawqaati ha ka sarreeye. Waalxaqu haabitun baaqin, xaquna waa mid jirahaye oo joogaya weligii yaallihiiba. Baadilkaasi marka baryo inuu caalamka haysta waa laga yaaba, haddana xaq baa ku soo bixi doona, meeluu ka baxay baa la waayi doona. Sida baadilkii jiray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam shamsu nubuwati ugu soo baxday oo muddo yar oo kooban meeluu ka baxayba la waayey, saasoo kale weeye baadil sidiisuba. Aayadahaasi markay soo degayeen, muslimiintu maalintaas waa ka sii tabar xumaayeen muslimiinta maanta joogta, waana ka tira yaraayeen, waana ka taya yaraayeen intaba. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, qafqaftiisa iyo sarrayntiisa beenta ha arkinina, baadil waa suuli doonaa.
Midka maanta caalamka haystaana kaasoo kale meeshuu maray buu marayaayo, asaguna waa suulayaa. Laakiin sifadii lagu suulin lahaa yaa laga rabaa mu'miniinta in laga helo iimaan dhaba, in la helo camal saalixa, in la helo xag Ilaahay in loo jeesto subxaanahu wa tacaala, raalli ahaanshaha Alle in la dalbo, Allaha qawiga ah ee quwadda badan leh in la maciinsado asaga. Kadalika, sidaa la soo sheegay si la mid ah, yadribu Allaahu, Ilaahay wuxuu u bayaanin doonaa hadda wixii ka dambeeyana, alamhaala, miihaaliya, tusaalayaal xaqa sidaa looga bayaaninayo. Liladiina waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim, rabbigooda ajiibay, biaacati ku ajiibay, waxaa u sugnaaday alxusnaa baa u sugnaatay, alxusna yaa u sugnaatay. Waaladiina lam yastajiibuu lahu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqbalininna, low anna lahum, hadday u sugnaan lahayd ayaga, maa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday, jamiican suu dhan yahay, wa midlahu, iyo mid asaga la mid ihi, macahu, xaal wixii dhulka yaallay uu la jiro, wax alla waxa dahab iyo diinaar iyo shilin iyo adduun adduunyada korkeeda saaran oo hantiya haddii farta laga saari lahaa oo loo laba jibbaari lahaa, maalinta qiyaamaha cadaabka way isaga furan lahaayeen. Dhammaan intay bixiyaanoo farta ka qaadaan yay badbaado dalbi lahaayeen. Intaas wax ka sahlan yaa adduunyada laga dalbay. Qowlu laa ilaaha ila Allah yaa laga dalbay, iyo walcamalu biha yaa laga dalbay, waana laga waayey. Laftadow, way isku furan lahaayeen, bihi, wax alla wixii dhulka jooga oo adduunyo ahaa iyo laba jibaarkiisba waa isku furan lahaayeen. Min alcadaabiyay isaga furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday, keligood weeye, suu'ulxisaabi, xisaabkiisa ugu daran oo ugu xun. Wa huwa almu'aakhadatu, waa in lagu qabtaa, bikulli maa camiluuhu, wax kastoo ay sameeyeen in lagu qabto weeyooo laa yukfaru minhu shayun, xabadna aan loo dhaafinin. Suu'ulxisaabi waa kaas wey. Wama'waahum jahannam, hooygooduna waa jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogol midda ugu xunna, hiya, waa ayada. Meel gogol la dhigto oo la seexdo iyo guri lagu hoydo midda ugu liidataa waa xabsigaa jahannamo la yidhaahdo weeye. Ilaahay baanu ka magangelaynaa, nacuudu billaahi min cadaabihi wa qadabihi, wanas'aluhu alraxmata walmaqfirata walridwaan. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.